السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalkii Wasaamaad oga barateen in idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku jirnaa kitaabka Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa, juskii koowaad, alwaxdatu athaaniyata cashara ayaan qaadanaynaa. Waxayna ku saabsan tahay waxdadatan alhiwaayaatu, hiwaayadaha ayay ku saabsan tahay, balwadaha qofka uu isticmaalo, bani aadamka uu leeyahay ayay ku saabsan tahay hiwaayaat. نعم. العرض، الحوار الأول، انظر واستمع وأعد. شاكر، شريف. شاكر يا شريف يا sheekaysanaya. ما هوايتك يا شريف؟ ما هوايتك يا شريف؟ Shariifow, hiwaayadaadu maxay tahay? Balwadaadu maxay tahay? Waxa adiga aad jeceshahay waa maxay? Macnaha qofka wax buu laazimayaa, waxaas uu laazimaya ayaa waxa u noqonayaan hiwaayo. Wuxuu mar walba joogteeyo oo gacanta ku haayo ama uu ku fikirayo mar waliba waxay u noqonayaan hiwaayadiisa waa laleeyahay. Marka qofkaas waa balwadiisa. Balwadda keliya ma aha, dadka Soomaalida sida u yaqaanin qofkan waa balwad ayuu leeyahay, macnaa jaad iyo sigaar uu cabaa. Jaad iyo sigaarka qofka maxaa jaad iyo sigaar uu balwad ka dhigtay maxaa loo yidhahdaa? Waxaa loo yidhahdaa wax kale maahan, waa uu laazimay, uu joogteeyey, wax kale hamigiisa ma ahan, saa darteeda markaas balwadiisa la yidhi. Marka qofka mar walba wuxuu marka asiga oo joogteynaya ayaa balwad u ah. Markaya maa hiwaayatuka yaa Shariifo? Shariifo, hiwaayadaadu maxay tahay? Hiwaayatii, hiwaayaatii, hiwaayadahayga, kathiiratun, way badan yihiin. Alqiraa'atu, aqrin ayaa ka mid ah, waasafaru ayaa ka mid ah, walmuraasalatu ayaa ka mid ah, wariyanimo ayaa ka mid ah, macnaha muraasil ayaana hiwaayadaydu tahay. Nacam. Wamaa hiwaayatuka anta? Adiga hiwaayadaadu maxay tahay? Hiwaayatii ama hiwaayaatii, hiwaayadahayga anigana, alriyaadatu, waa riyaadada, waa kubadda ama riyaadada caadiga ah oo soo gelayso, wax walba soo gelayaan, jirdhiska ha noqoto ama tamriinka, waraxalaat, safaro, walqiraa'atu aydan, sidoo kale akrin. Maada taqra'u yaa Shariifu? Shariifow, maxaad akhrisaa? Aqra'u, waxaan akhriyaa, alkutuba, kutubta ayaan akhriyaa, walmajallaati alislaamiyata, majaladaha islaamigana waan akhriyaa. Wamaada taqra'u anta? Adigana maxaad akhrisaa? Aqra'u, waxaan akhriyaa, alkutuba alislaamiyata, kutubta islaamiga, walmajallaati alcilmiya, majaladaha cilmiga, waa wargeysyada laga wadaa majallaadka, waa wargeysyada cilmigana waan akhriyaa. Hal ladayka maktabatun? Maktabad miyaa leedahay? Hal ladayka maktabatun? Maktabad miyaa leedahay adiga? Nacam, haa, ladaya maktabatun, waxa aan leeyahay maktabad, kabiiratun, oo weyn. Kam saacatan taqra'u fi lyawmi? Imise saacad ayaa akhrisaa maalinkii? Kam saacatan, imise saacadood ayaa, taqra'u, akhrinaysaa, fi lyawmi, maalintii? Aqra'u, waxaan akhriyaa, 3 saacaatin, 3 saacadood, taqriiban, ku dhowaad. Ana aqra'u, waxaan akhriyaa, 4 saacaatin fi lyawmi, maalinkii 4 saacadood ayaan wax akhriyaa aniga. Ana aqra'u, waxaan akhriyaa, 4 saacaatin fi lyawmi, 4 saacadood ayaan akhriyaa maalinkii. Alqiraa'atu, akhrinta, hiwaayatun, waa hiwaayad, mufiidatun, oo faa'iida leh markaa, ayuu yidhi Shariif. Xiwaarka labaad, انظر واستمع وأعد. Shihaab iyo Shucayb ayay dhex maraysaa sheekada tan. Hal zurta macrid alhiwaayaati? Hal zurta, ma booqatay, ayuu ku yidhi, macrid alhiwaayaati. Macrid waa meesha wax lagu soo bandhiga, carwaha naqato ama meel loogu talagalay waxyaabaha lagu soo bandhigo sanadkiiba mar, waxaa la yidhahdaa macrid, waa bandhig, waa xarun wax lagu soo bandhigo waa. Hal zurta, ma booqatay, macrid alhiwaayaati, macridka hiwaayadaha ma booqatay? Laa, maya, maa zurtuhu, ma booqanin, maa zurtuhu, ma aanan booqan. Haya binaa ilayhi, haya binaa ilayhi, inakeen aan aadne. Hada huwa macridu alhiwaayaati, kani waa macridka hiwaayadaha lagu soo bandhigo. Haadihi hiwaayaatun kathiiratun jiddan, kuwani waa hiwaayado fara badan, waa balwado fara badan. Haadaa kan janaaxu jamci dawaabici. Janaax waxaa la yidhahdaa waa dhinac ama gees, waa garabka. Qaybtani waa qaybta daabacadaha. Haadaa kani janaaxu jamci dawaabici, waa daabacadaha meesha ay ku kulansan yihiin, garabka jaamacada, garabka daabacadaha, makiinooyinka daabacadaha ay ku kulansan yihiin waa.
Haadihi tani dawaabicu waa daabacado, jamiilatun qurux. Haadaa kan daabicun waa daabicun hindiyun, waa daabacad hindiyaan ah. Wahaadaa kanne daabacun faransiyun, waa daabacad faransi ah. Dabaacadda baxsh waxa lagu daabac makiinadaha waaye, mid faransa mid hindi waaye. Wahaadaa kanna janaaxu lkhadi alcarabiyi, kanna waa garabka khadka carabiga, waa dhinaca khadka carabiga. Haadihi aayaatun waa aayado, bikhadi nasakhi waa khadka nasakha lagu qoray. Wa tilka taasina axaadiisu waa axaadiis, bikhadi ruqcati khadka ruqcada lagu qoray. Qoraalka ayaa dhowr nooc kala ah, marka labada ugu caansan ayuu soo qoray, annaskhi iyo walruqca. Labadaasaa sida badan la adeegsadaa qoraalka iyo loo adeegsadaa kitaabada qur-aanka naqato amba axaadiista. Kitaabka qur-aanka naskhadaas ayaa la adeegsadaa, laakiin meelaha marka qurxin ay naqato ruqcadaasaa la adeegsanaya, ama cinaawiinta oo kale ruqcadaasaa lagu dhigaa. Wahada kan janaaxu saxaafati, kanna waa dhinaca saxaafadda. Wa haadihi tanne suxufun bijamiici lugaati, tani waa joornaalo bijamiici lugaati, luqadaha oo dhan ay ku qoran yihiin. Wahada kana janaaxu tadbiiri almanziliyi, waa garabka maamulidda guriga, macnaha qaybtan waa qaybta maaragtay guryaha lagu maamulo. Hada kan dacaamun siiniyun, waa cuntada jaynaha. Wahada kana dacaamun carabiyun, waa cuntada carabiga. Hiwaayadu waa naftirkeeda cuntooyinka karintooda hiwaayad qofka balwada u yeelanayo waa. Wahada kana janaaxu riyaadati, kana waa janaaxa riyaadada, waa riyaadada kuratu lqadam والسباحة والفروسية. Intaasi ayaa riyaada la isku yidhaahdaa. Riyaada markaa sida badan haddii riyaada la sheego dadka waxaa maskaxdooda kusoo degdegayso balooniga amba kubadda. Keligeeda maaha kubadda riyaadada, riyaadada waa caam, waxaa soo hosgelaya kuratu lqadam, kuratu lyadi, kuratu salla, sibaaxa waljari amba walcada, walfurusiya ayaa soo gelaysa, waxyaaba badan ayaa soo gelaya. Marka riyaadada waa caam. Kuratu lqadam Shucayb, كرة القدم كبدة عكتا، والسباحة دباشة، والفروسية. الحوار الثالث: انظر واستمع وأعد. المدرسة يا شريفة، مدرسة ومعلمة يا شريفة. أي جمعية تختارين يا شريفة؟ أي جمعية؟ كون وجمعية دوا، جمعية الصحافة، جمعية الثقافة الإسلامية، جمعية الحاسوب، جمعية اللغة، العلوم، اللغة العربية، التدبير المنزلي، وكواسي مركا. أي جامعة، أي جمعية، أي جمعية جمعية تختارين dooranaysaa يا شريفة شريفوي؟ أختار waxaan dooranayaa جمعية الصحافة، جمعية صحافة. أي جمعية تختارين يا شادية؟ شادية maxaad dooranaysaa? أختار waxaan dooranayaa جمعية الثقافة الإسلامية، جمعية ثقافة إسلامka ayaan dooranaya aniga. المدرسة: أي جمعية تختارين يا شيماء؟ شيماء jumciyadee qaadanaysaa marka adiga ama jumciyadeed dooranaysaa? Akhtaaru waxaan dooranayaa jamciyat alxaasuub, jamciyadda xaasuubka ayaan dooranaya anigana. Almudarisatu waxay tiri: أي jamciyatin jamciyadeebaa takhtaariina aad dooranaysaa yaa Shaqraa? Shaqroy Shaqraa. Akhtaaru waxaan dooranayaa jamciyat alculuum, jamciyadda culuumta ayaan dooranayaa. أي jamciyatin takhtaariina yaa Shamsu? Shamsu adigana jamciyadee dooranaysaa? Akhtaaru waxaan dooranayaa jamciyat allugata alcarabiya, jamciyadda luqadda carabiga ayaan dooranayaa anigani. أي jamciyatin takhtaariina yaa Samiiratu? Samiiro ayagana jamciyadee dooranaysaa? Ana akhtaaru waxaan dooranaya ayay tidhi jamciyata atadbiiri almanziliyi, jamciyadda tadbiiriga manziliga ayaan dooranayaa. Nacam, halkaas ayay ku egtahay marka almufradaatu, wallahu aclam, billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.